Culimada wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ayaa barnaamijka wacyigelinta bisha barakaysan ee Rabadaan ka fuliyey qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Barnaamijkan oo soo socday muddadii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo lagu wacyigeliyo shaqaalaha hay-adaha iyo wasaaradaha qaranka Somaliland, ayaa laga fuliyey wasaaradaha gaadiidka, howlaha guud, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, kalluumaysiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana culimadan ay ku wacyigelinayeen axkaamta bisha barakaysan ee Rabadaan, in xumaha layska reebo, islamarkaasina khayraadka bisha barakaysan ee Rabadaan laga faa'iidaysto. Madaxa wacyigelinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, waxaana uu ka warramay wasaaradihii ay ku wacyigeliyeen barnaamijka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Maanta waxaan soo afmeernay wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan qeybta wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa halkaa kusoo afmeermaya wasaaradihii. Waxaanu berri laga bilaabana u kacaynaa, insha Allahu, oo aanu bilaabaynaa hay-adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu wacyigelinta insha Allahu ka samayn doono. Maanta waxaanu soo marnay wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradaha dalka oo si fiican runtii ugu diyaargaroobay wacyigelintii aanu kusoo gaalabixinaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteenba ha inagu anfaco wacdigii culimada. Hay-adaha kala gedisan ee noo harsan ee aanu berri bilaabayno insha Allahuna, waxaanu iyagana ku dhiirigelinaynaa oo ku wargelinaynaa inay si fiican ugu diyaargaroobaan wacyigelintaas. Waa bishii barakaysnayd khayrka badnayd, waana waano qof kasta oo muslima wax u taraysa. Culimmaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanaanu u mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda ee ugu horreeyay wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo dhammaan culimada nagala qayb gashay waxa weeye wacyigelinta. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.